Wiilkii marka uu arkay dhiig fara badan oo gabartii ka baxaayo, aysan naf wax yacni nafisa aana kasoo baxeynin, markuu arkay kadib waalidkiisii ayuu wacay. Asaga oo qeylinaya, aadna u oynayo ayuu waalidkiisii wacay. Haddaba markii ay imaadeen gabadhan reerkii ay u shaqaynaysay ee Sacuudiyaanka ahaa, maxay sameeyeen? Gabadhii oo dhiig baxday, arladii oo dhan ama dhulkii oo dhanna dhiig iswada xiray. Haddaba maxay sameeyeen? Muuqaalka ku daabo bilow ilaa iyo dhammaad. Wixii ra'yigiinaan hoos noogu reeb. Haddaan ugu cusubtaan, soo dhowo ayaan ku leenahay, gacmo furniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, in ay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkan aa furto, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantii sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan la ducooyinka dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub ee channelkayga kusoo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jir. Maanta waxaa wataa, walaalahii qaaliga, codsi abaayadan inaa iisoo dhaweysaan. Waa walaashee waaye, Canab Channel One. Insha Allah inaad soo booqataan, aad subscribe u saartaan ayadana, maasha Allah waa ka heli doonteen channelkeeda. Aad iyo aad u mahadsantiin. Adduunka walaalo lagu yahay, halays garab istaago, halays walaalsado. Marka waxaa idinka codsanaa, hadda kahor weli wax ma idinka codsanaa amaleynaa idin dhahay channel hebel halaysoo booqdo. Marka waxaa jeclaa abaayo inaa ka farxisaan, saa aniga igaga farxisaan, ayadan inaa uga farxisaan. Waana mahadsantiin walaalaha qaaliga ah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta qisada aan idinla share gareynayo waxaana la wadaagayso gabadha dhibaatadan intaan la eg loo geystay, weliba ay u geysteen dadkii ay ayada u shaqaynaysay qaar ka mid ah ay dhibaatadan u geysteen. Haddaba maxaa dhacay habeenkaas? Gabadhii markii ay dhiig baxday, waalidkiina wiilkii uu wacday. Abaayo waxay leedahay, aniga waxaan deganaay Soomaaliyaan deganaay leedahay. Waxaan isqabnay nin, ninkaasna waxaa u dhalay leedahay caruur badanaa u dhalay. Haddaba markii caruurta u dhalay, waxay tiri ninkeyga wuxuu kusoo baxay nin mashaqaysta ah oo aanan shaqaysanaynin, naag walba uu arkane jecel in uu guursado, asaga oo haddana aanan shaqaysanaynin. Waxay tiri intaas keliya dhibaataa kuma qabin, waxaan ku qabayay tiri dil joogta ah, aflagaado joogta ah, ilmihii uusan daryeeleynin joogto ah, xaqii aabbanimo ee loogu talagalay uu markaas inuu ilmihiisa siiyo looga baahnaa uusan siineynin, iyo dhibaatadaasoo dhan ayaa anigu ku sabraayay tiri, oo aan ku joogay, oo aan maxay ahayd reerkeyga aan uga sabraayay. Intaasna waxaa iga keenaysay tiri caruurtan yaryarkaa aan haysto dartooda ayaa ugu sabraayay dhahday. Haddii aan dhahay tiri ifur, intaanu ciyaala nin igu guursanayo malahay tiri, nin anigii oo ilmihiisii haayo oo ilmihiina ay yihiin ilmihii isaga uu dhalay aanan biil bixinaynin, haddii aan kala tagno makula tahay in uu biil igu siin doono? Markaas waxaan ku khasbanaaday tiri in ilmahaygii aniga aan dhexda u xirto, oo meel walbaa u galo, shaqo walbaa u raadiyo, oon dariska haddii ay u baahan yihiin in badar loo tumo, galeedoo kaleento, aniga inaa u tumo haddii badarka la tumaayo, dhardhaqisoo kaleento haddii ay u baahan yihiin, in markaas aan maxay ahayto dharka aan kasoo dhaqaayo oo laysiinaayo ruwaco bariis ama nuskiilo bariis ceeriin iyo waxyaabo cuntooyinka guriga u yaalaan inay isiiyaan, iyo xoogaa yaroo lacag ah, adeegii muxuu ahaay qudaartii iyo hilibkii aan ka dhigan lahaa ee gacanta iga saaraan kaliya. Ma ogii lacag joogta ama bil joogta a laysiinayo ma lahaynay tiri. Intaas waa isaga qanacsanayay tiri, oo ilmahayga way isaga noolaayeen. Sidaba ha ahaatay tiri, duruufta aad iyo aad u sii adkaatay dhahday. Anigoo intaas juhdi bixinaayo oo haddana wuxuu igu tumaa uu igu dilaa, uu leeyahay jaad ayaan u baahanahay, sigaar ayaan u baahanahay ee keen. Wax aan ku sameeyo waan kasi waayay tiri. Haddaba noloshaas waa ku jiri waayay tiri, waana yacni xamili waaye in aan cimrigeyga ku dhammaysto. Kadibna waxaa go-aan ku gaaray dhahday in aan la xiriiro islaan habaryartay ahayd oo degan waddanka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga ayay mar hore gashay dhahday, oo meeshaas ayay ka shaqaysataa, gabdhaheediina waddankaas ayay u joogaan. Oo kadib waxaan dhahay, habaryaree, bal waddankan iga wada oo caruurteedii aan u shaqaysto. Gabadhan waxay leedahay aniga hooyo iyo aababo iima joogaanay tiri, oo waalid Iima joogaan waalidkaygii, waa ay geeriyoodeen ninkan markii uu i guursaday kadib. Habaryartee markii aan u qayliyo oo aan dhahay caruurteedii baahi ayaa iga dilayso, ninkiina sidaan ayuu igu noqday, marka waxaan idinka codsanaa in aa maxay ahayto aa isxilqaantaan oo waxa isku soo dardartaan, kadibna aan soo tahriibo oo ummaddan iska soo baxeyso aan iska soo raaco. Idima dhahayay tiri maanta iga bixiya diyaarad qarashkeeda ee waan soo tahriiba, qarashkii aan waddadan kusoo geli lahaa iga bixiya, haddii aan imaadana anigaa gudi doono hadduu Ilaahay qadaro. Habaryartii markii ay gabadha sidaas ay ku dhahda, waxay dhahday: "Waayahay, aniga wadankan intaasoo san waa joogaya," tiri, "laakiinse wax sharciga kuma lihiyay," tiri, "sharci la-aan ayaan ku joogaa wadankan oo yacni qarsoodi ayaan ku joognaa bilaa iqaamad." Gabdhaheedana sidaasoo kale iqaamo la-aan ayay ku joogaan wadanka. Had yacni sidii ay ahaataba, gabadhii waxaa laisugu dardaray lacag ayuutooyin iyo waxyaabaa lasoo qaaqaatay. Sidii ayaana lagu dhahay soo bax. Lacagii ugu horeeyey oo ilaa iyo doonta waa loo soo shubay. Sidii ayay gabadhii kusoo baxday. Ugu dambeyn waxay soo gashay wadanka Sacuudi Carabiya ayay soo gashay gabadhii. Waxay bilowday in ay shaqeyso si markaas ee lacagtii ay wadankan ugu timid ay isaga guddo, ee habaryarteed ay u guddo iyo wixii ay soo deensadeenba, ilmaheediina ay u dirto biilkii markaas ay biilan lahaayeen. Ninkii ayay uga soo tagtay caruurta oo a iska ogeedeen xaaladiisii. Bal muxuu ku hayaa waaya isleedihiin uu ilmihii kula sabraa in uu ku haayo? Waxay tahay sababta ayada ayaa lacag u direyso wixii uu jaad ku cuni lahaa iyo wix sigaarka uu ku cabi lahaa. Hadda waa ilmihiisii waaye aa lacag korsaara lagu siinaa si uu u haayo ilmahaas. Waxay dhahday gabadhii, waxaa isku dayay tiri inaan shaqooyin badan aan ka shaqeeyay tiri, oo maxay ahayto midaan oo bilihii aan shaqeynayay tiri, waxaan soo degtaayay dhahday bishii dhan hal maalinaan kasoo degtaayay tiri. Maalinkaas aan soo deganaya baryayay tiri guriga habaryartay, maalinka labaadna waan laabtaa oo shaqadeyda ayaan ku laabtaa. Maxaa yeelay shaqada halka mar laga soo deganayo ayaa lacag badan, midda jimco walba ama maxay ahayto nadaafadda keliya ah taas ayaa ka lacag badan. Anigana intaas waxaa ugu dhimanayay tiri si aan lacagtii ciyo isaga gudadeenta, caruurteydiina aan mustaqbal fiican u samaysto, si ay wax igu bartaan, nolol qurux badanna ay igugu noolaadaan. Waxay dhahday shaqadii sidaa u haaye, waxaa dhacday dhahday in shaqadii aan ka shaqaynayay ee bisha ma ahee shaqo kale oo waxaa jirtay tiri oo nadaafad aan aadaya. Markii aan kasoo degto meeshii laga rabayay tiri labadaas maalmood in aan neebsado, maadaama aan aniga intaas oo maalin yacni bil ku dhawaad ah aan shaqaynayay, labadaas maalin meesha loogu talagalay in aan ku nasto ma nasan jirnay tiri, ee waxaan aadi jiray tiri shaqo nadaafad eh. Shaqadaas nadaafadda markii aan aaday tiri, laba laba saacadood ayaa gurigii ama saddex saddex saacadood, sida ay hooshiisa u kala yar tahay ayaan kusoo kala qaba jiray tiri, oo dhowr shaqo ayaa isku soo marmari jiray maalinkii. Haddaba waxaa dhacday ciddii maalinkaas aan aniga guriga ah u nadiifinayay cid kale oo waxay ii direen ba yihiin, yacni qaraabo iyo waxaas ay yihiin ayay ii direen, oo waxay dhaheen reerkaas u tag ee gurigooda usoo nadiifi. Waan baxayay tiri, sidii ayaan ku aaday reerkii, adreeskoodii ama ciwaankoodii laysiiyey gurigoodii. Markii aan aaday kadib waxay noqotay reerka xilli ay sii baxayaan oo magaalada ay aadayaan oo meel ay ka casuumanayeen. Yacni maalinkaas guriga shaqo kuma lahayn, oo waxay dhaheen gurigaa nadiifi, qurxi, maxay ahayto, yani waa dareemi karti qolalkoo dhan, darbiyada, musqulaha, wax walba soo dhaqaala dhahay oo nadiifi. Markii aad nadiifisid kadibna lacagtaada waxaa ka qaadanaysaa naagti markaas ayada soo dirtay ee shaqadan usoo dirtay ayaa ka qaadanaysaa ayaa la dhahay gabadhi lacagtaada. Waayaha ayay tiri. Shaqadii waxay dhahday anigoo dhowr saacadood ku jiro guriga, waxay tiri guri aad iyo aad u weyn u ahaayay tiri, oo kor iyo hoos ah, oo maxay ahayto carab, yani dad oo lacag lehay ahaayeen, oo famil weynna way ahaayeen, oo wiilal haysto iyo gabdho, laakiinse familka maalinkaas waxay leedahay waa ay wada maqnaayeen oo qofba ma joogin. Markii aan nadaafadeedii haaf aan maray ah, waxaa dhacday tiri mid ka mid ah wiilashii inuu guriga imaado. Markuu yimaado kadib wuxuu igu soo galay tiri qaybta kushiinka oo igu soo galay. Maxaan kuu sameeyaa aan dhahay tiri, inkastoo aniga shaqadeeda aysan ahayn inaan cunto iyo wax aan karkariyo oo.
Oo shaqadeeda ay tahay nadaafad keliya inaan qabto un kadibna isaga tago meesha. Ninki wuxuu dhahay, wiilkii oo reerka dhaleen wuxuu dhahayay, "Adiga shaqadaada iska qabso, aniga waxaan kasoo doontay guriga, alaabahaygaan qaadana, kadibna waan ka baxaa." Waayahay tiro oo wax yacni shaki ama waxba kama dareemin gabadhan wiilkii. Waxaa dhacday gabadhii inay shaqadeedii iska sii wadato, laakiinse ninkan wuxuu wacay wiil asaga markaas ay saaxiibo yihiin oo asaga ay saaxiibo yihiin, uu leeyahay, "Kaali nin yahow, guriga imaaw." Yacni Carabtana waa mamnuuc in nin saaxiib ah uu guriga horta yimaado, waa mamnuuc. Waa gurigaas haddii ay gabdho ay joogaan, wiil saaxiib ah ma imaan karo oo waa la kala ilaaliyaa guriga haddii ay gabdho ay joogaan. Maadaama uu ogaado guriga inay cidlo tahay oosan joogin qof kalo, gabdhihiina aysan joogin, hooyadiisa aysan joogin, sida ayuu ugu wacay wiilkii. Wiilkii wuxuu dhahay, "Soo dhaqso, jaanis yaraa haysanaa ee soo bobsi iyo imaaw." Sidii ayuu dhaqso ku yimid wiilkii guriga. Markuu yimid kadib, gabadhii ayaa loo imaaday ayada oo saalo tirtireyso, yacni saalo waxaa la dhahaa qolka fadhiga ah, ayadoo tirtireyso ayay ugu soo galeen. Markii saasay ugu soo galeen, waa ay naxday. Markay naxdaa waxay tiri, "Maxaa idin qabtaa? Aniga weli hoosheeda ma dhameynin. Waxaan ii dhahday waxyaabaan kasoo doonta guriga, waana laabanaa, ee maxay tahay noqnoqodkan badan aa sameynaysid iyo qofkan kale ee yimid?" Waxay tiri, "Ciddaasna maalinkaas ay igu cusbeeday," tiri, "oo aan u tagay, weligay uma taginay," tiri, "shaqana uma soo qabanin." Ninkan wuxuu isku dayay gabadhii in markaas uu muxuu ahay xadgudub oo ku sameeyay gabadhii, xoog loo sheegto. Gabadhii ayadana waxay isku dayday in ay isdifaacdo. Naftaba waxay tiri, "Ha iga baxdee, inaa isdifaaco oo sharafkeyga iyo mustaqbalkeyga aan ilaalsaday," dhahday. "Aniga ma iyay," tiri, "qof gabar ma iyay," dhahday hadda, laakiinse anigoonan gabar ahaynay tiri, oo qof hooye ah oo caruur leh oo xaas ah, yacni nin qaban ahay tiri, waan dagaaltamay dhahday. Dagaalkii iyo maxay ahayto xarbiskii iyo maxay ahayto meesha ka socday, waxay dhahday, kuraasta markii ay saasay u yaalaan qaybta salootada ah, waxaa yaalaa bahala oo kumadiino camal ah oo dhala oo dhale, yacni dhalee leeyihiin. Kumadiinankaasa intuu iqabtay dhahday oo madaxa igaga dhuftay, madaxayga inuu sas kor u qaaday oo kumadiinka bash oo igu siiyey tiri. Waxay dhahday, madaxii wuu ijeexmay dhahday. Madaxii markuu ijeexmay, dhiig fara badanaa iga imaaday tiri. Markaasaana miir igu dambeysay. Dhulkii dhan, waxay tiri, wada dhiiguu noqday dhahday. Aniga waa dadkii dhan waxay ila noqdeenay tiri cawar cawar wuxuu iga jiroo kaleenta, maxaa yeele gabadhi way dhiig baxoosaa. Markii ay arkeen nimankii dhibaatadaas, isla markii wuxuu wacayay waalidkiisii, hooyadiisii, aabihiis soo wacay, "Soo carar," ayuu dhaha, "guriga imaada." Guriga markii ay saas u imaadeen kadibna, markii ay arkeen gabadhii inaysan dhaqdhaqaaqaynin oo neef xitaa haddii gacanta saan la dhaho sankeeda wax neefa aan maxay ahayto laga arkeynin, odaygii wuxuu go-aan ku gaaray in gabadhii baabuur lasoo saaro, kadibna lasoo qaado oo la geeyo meelaha qashin qubka ah la geeyo oo lagu tuuro, si aysan yacni korka uga soo korin arrintan kiiska ah. Gabadhii waxay dhahday, meeshaa leegu soo tuuray, waa ay soo baxeenay tiri. Anigii guriga maku laabanin oo alaabteedii xitaa gurigooda inaana lagu arkin darteeda way soo wada qaadeen oo anigii ayay agdhigeenay tiri, boorsadeedii iyo waxaygii oo dhan. Sida laysoo wacaya laysoo wacayay tiri, telefoonkayaa qabanaya qofne. Waxaa dhacday tiri, dad qashin soo tuuraayo oo meesha qashinka ay ugu tuureen oo qashin soo tuuraayo bannaanka ay arkeen. Kadibna waxaa la bilaabay in yacni la wargeliyo booliskii, iscaafka imaado, kadibna lay qaado oo takhtar lay geeyo. Sidii laygu daaweeyo inaan noolahayn way arkeen oo weli nafta ay igu jirto. Waxay tiri, madaxii ma timihii oo dhan waa layga xiiray tiri. Waxaa lay tolay dhahday, maxay ahayto, 15 qodob ilaa iyo 20 inta u dhexaysay tiri, qodobadeeda ay ahaayeenay tiri. Madaxa inta layga qodbay saa u kala dhambalmay dhahday. Markii la qodbay kadib ay gabadha soo roonaatay, telefoonadeedii aa loo keenay iyo alaabteedii waa la weydiiyey, yaa dhibkan ku geystay? Way sheegtay, reerkaasaa ii geysteenay tiri. Kadib reerkii waa loo tagay oo waxaa la dhahay, waxaasaa yacni niliga tabanaa dembigaas inaa gasheen oo gabadhan aa dhibaatadan u geysateen. Reerkii waa inkireen oo waxay dhaheen, annaga gabadhan noomaba imaaninbo, gurigeenana ma imaano, maba naqaano, weligeenana ma arkin. Gabadhiyaa la weydiiyey, sidee adiga aa gurigan ku timidaa la, maadaama ay dadkan ku leeyihin annaga maba naqaano, noomana shaqayn jira? Markaasay tiri, qoftaasaa waxay tiri, gurigan aado soo nadiifiyo, ciddaas yani nadaafad usoo qabo, Marka waa kaa, saasaan ku imiday tiri. Ciddii markii lala hadlay kadib, ayagana waa la weydiiyey, waa dhahanay tiri, laakiinse annaga ma hubni in gabadhii ee meesha ay tagtay, laakiinse adreeska annaga waa soo siinay dheheen oo gabadhan ay ku tegayso guriga. Haddii la baaray, wax dhiigag iyo wax jajabay, wixii oo dhan way kala nadiifiyeen oo way nadiifiyeen oo meesha dhanba wax inaysan ka dhicin ayay ka dhigeen. Maxaa yeelay maalmaha kasoo wareegatay gabadhan inta ay miirkeeda uu kasoo noqonayo. Kadib waxaa dhacday, waxaa la dhahay haddii saan aa ku caafimaadid oo maxay aa soo istaagtid, dhiigaa lagu shubaa la dhahay gabadhi. Kadibna waxaa la tarxiilkaa lagugu daraa, wadankaaga lagu celinaa, maadaama ay bilaa iqaamo ku jirtay. Telefoonay wacday habarteedii, wacday, arrinta u sheegtay. Waxay dhahday isbitaalka kasoo baxso. Gabadhii isbitaalka ayay kasoo baxsatay ayadoona la ogeyna, si aana loo tarxiilin. Hadday boolisku ugu imaadaan meesha ama shurdada, way wadaan, tarxiilkay geenayaan. Sida ayay ugu timid xaafadii habaryarteed oo waxay dhahday dhibaatadaas ayaa lay geystay aniga. Ninkeeday u sheegtay arrintii, waalidka markay u sheegtay, habaryarteed ahayd, yani waa laga aamin waaya gabadhii in wax kufsiya loo geystay. Waxay dhahday aniga leema taabanay dhahday, wax laygu sameeyey ma lahay dhahday, inta aniga xitaa aan miir daboolsana wax aan dareema ama wax lay geystay ma jirto. Laakiinse ninkii wuxuuba dhahayba naag nimanka intaasoo dhibaato u geysteen maba ila ahaanoo yiri in lagu dhaafay, yacni wixii la rabo waa lagaa samaystay. Anigana maxay ahayto sumcaddeeda iyo sharafteeda ma raba in aan maxay ahayto meel uga dhacdo, waana iga furantahay gabadhi. Sidii ayuu kusoo furay ninkii. Kadib waxay dhahday maxaa tala ah ilmahaygii, maadaama aniga aan u shaqaysanayo qof ii haayo ayaan u baahanay. Waxaa nooleed wiilkan hooyadiis, hooyadiis ayaa caruurtii loogu geeyay, sida ayay ugu biilanaysa oo ilaa iyo hadda ay ugu biishaa. Haddaba waxay damacday in markaas ay dacweyso oo Soomaalida, safaaradda oo Sacuudiga ku taal ee Soomaalida ay tagto. Lacago badanaa lagu xujeeyey, sharci ma haysataa? Kadibna xaqeedii yani way soo dhacsan weyse, maadaama ayada lacag lasii weydinayo, ayadaa dhibaato laga galay oo dembi laga galay, ayada ayaa haddana sharci iyo lacag intaba lasugu daray in la weydiiyo. Marka walaaley qaaliga, gabdheena Soomaaliyeed meel walba adduunka dhibaato fara badan ayaa loogu geystaa, khaasatan haddana dadkeenan oo muslimka ah oo carbaha ah, annagoo dhehayna dad muslimiin ayaa nahay oo walaalo ayaa nahay, ayay dhibaato fara badan ay noo geystaan. Marka Ilaah subxaana watacaala hanaga dulqaado. Qof walba yacni baahi ayaa u geysay inuu aado waddan kaleento oo risqi ama arsaaq uu ka raadiyo. Dhibaatadaas iyo baahidaas darteeda ayaana looga faa'iidaysanaa. Gabadhi waxay tiri ninkeygii saas oo igu furay tiri, aniga ciilka ma qabay tiri, furitaanku waa i furay tiri, laakiinse waxaan ciilka qabaa sida aniga oo sumcadeydii oo yani u bahdila oo dhahay qof gogol dhaaf samaystay ayaa igala mid tahay, oo sidaas darteed ayaan kugu furay. Marka qisada walaasheena amaanta idinla sheergarayn meeshaasaana video kusoo gabagabeyneynaa. Intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa caafimaad iyo kheyr insha Allah. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirta, like muuqaalka, asxaabtaada la share garee. Intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doonaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.